Su-aasheeda iiga jawaab. Ilka Case xidid yuu la yahay, yuuse ka tirsan yahay? Soo gabar Cumar Maxamuud oo in adeertiina ma qabo?
Hadduu qabo, laakiin waa inuu xishoodaa.
Horta Dhegaysa, haa ama maya?
First dhegayso, you are first ninka adiga ku qaba inuu faamilkaaga xushmeeyo.
Dee su-aasha ka jawaab. Yaa Ilaahay yaqaan, su-aasha iiga jawaab. Nin in adeer, gabar in adeertiina sooma qaba ninkaas?
Yes.
Naasir Ciga oo xididkiinan 101, laba nin oo raga isla yihiine, maxaa idin dhex gelin? Ma anay xushmaysaa?
Nuuxa Maxamuud xagee ku imaada?
Oo adiga gabar naga qabaa. War gabar ninkaan ee horta dhegaysa hadalkaan dhamee. Ninkaana gabaruu naga qabaa Ilka Casaa. War ninkaana waa Nuux Maxamuude. Haddaan ragga Cumar Maxamuudnahay, aan ka dhex baxna midna xididkeenna, waayo gabadheenna aan xushmayna. Niciimo dhiig badan ahayd oo in adeerteen ahayd oo dhihi jirta highwayga markaan saaranahay Cumar Axmed, markaa inaan soo xasuusto buul of intaa sameeya ragcada tukadaa gabadh dhihi jirtay uu qabaaye, aan ku xushmayno. Kana waa Nuux Maxamuude. Labada nin oo ragga aan ka dhex baxna ma dhahdaan? Maxaa u leedihiin waa ninkaagaan ku wada goobanaynaa? Aniga ma ay xushmaysiin? Ani ma igu xushmayn weyseen
Dhegayso marka, adiga wasma lagu wasay, annaga kuguma xushmaynayno. Horta runtaan kuu sheegaya, aniga Salma lay dhahaa, naag indha gaduudan oo reer Mudug oo Cumar Maxamuuda ahaa. Aniga hadda nin baa ay qaba.
Naga dhexaysa marka.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Maya.
Walaal.
Xushmad nagama dhexaysa marka, iska bax. Haddaaba xushmad aysan jirinba oo aniga lii xushmaynaynba, anna idinma xushmaynaaye. Saliid soo wada qaata, waa la idin wasaaye. So intaas ma rabtiin in la idin fuulo? Soo ma rabtaan qabiil dhan adinkoo ah? Soo wada qaata saliidoo imaada.
Nimcadeeda caashiqa dhibka maa joojis ila adeer macaan. Wixii way dhammaadeen, yaa hadda nagu soo celiyey? Riyaa Ilaahay yaqaan.
Maxaa ka wadaa dhibka maa joojis?
Ma joogta Joker.
Maxaa ka wadaa dhibka maa joojis?
Maya, way dhammaatay arrinta. Hadda yaa bilaabay? Ma gabadhaana bilawday?
Yaa bilaabay marka? Ma wixii bilaabay looma jeedin miya? Maad dhegeysan? Waaba joogta qolkee.
Wallaahi haddaa soo galo qorkaaga abaa, wallaahi bilaahi haddaa soo galay. In adeer macaan, isdeji, waxaan way dhammaadeen dee in soo
Hadda ani maa bilaabay? Ani sadaqaan baa aruurinaya, muxaadaa ii shidneed be.
Maya, waa qalad qof kula soo doonta xataa dee wuu qaldan yahay wallaahi. In adeer macaan, ma garatay? Wixii way dhammaadeen, in lasoo celceliyo naagtan ayada waa qaldantaa laftirkeed. Maxaa arrinka hadda usoo celinaysaa? Ani arrin hal bil ka hor dhammaaday. Nin ala kala xishooda, waxaan waa ceeb. Gabadhan waa gabadha walaashiin, Nimco waa walaashiin, wiilkaas iyo gabadhaana waa walaaladee. Maxaa qaldan? Waxaan hala istoob garay ilma adeer, hala kala xishoodo. TikTok maalin walbo ceeb taagana ku noqonina. Wiilkan anaga waa seedigeen, wiilkan kalaan usoo haray anaga waa walaalkeen.
Joker, horta inuu yiidku ku gaaro ay joogtid ma ahan.
Salma, maxaa arrintan usoo celcelinayna
Horta qolkaagaa marti ku ahay gabar inaadeer.
Maya, Hortii dhegeyso, caan raadis haddaa tahay, qaab kale caannimo u raadi.
Weliba reer dhaleen baa ahaa oo reer maamul ka dhaleen.
Okay. Qaab kale caannimo u raadi. Haddaa caannimo raadinaysid, qaab kale caannimo u raadi.
Wallaahi Walaal, haddaa caan u baahanahay, siilkayga aan dhiga meeshaan caan ugu baahanahay.
Orod gadda. Ilka Casaa ila tuntay, Ingiriiska isku aragna, maxaa iga gala ani haddaa Ilka Casa la tumata? Aday kuu taala. Orod.
Maya, saa ma ahan.
Iska baxniyo, weligeedaa lala tumanayay fanaani, ma hadday cusub tahay? Get the fuck out of here, man. Ninka
Niciimo Joker markii waxba lagaga qaadi waayo dagaal ah in ninkeedii ayada lagu kala geeyaa qabiil oo weliba Ogaadeen iyo Majeerteen in lagu kala geeyaa, markii baasha yacni waxba looga qaadi waayo sheekada, hadda waxaa la keenay gabdho aan kulley dhihi karo jirkooda kuwa ka ganacsada ah oo aanay xishoonin ayaa lasoo kireystay, lacaga lasoo siiyey lacago. Waxaa la yidhi kacoo Niciimo Joker dagaalkii beri hore oo bil ka hor ahaa ee weliba laisku haystay Naasir Cige iyo Ilka Casoo isdagaalsan, inay reerkii Majeerteen ay ka dhigeen baashi qabiil, ee weliba Ilka Case iyo waxaa weye ay noqotay muxuu ahaayey iyo reerkii Majeerteen ay noqotay in hadda la yidhaahdaa dib mar kale usoo cusboonaysay gabar in la yidhaahdo oo Niciimo Joker intaad u tagto lifekeeda waxaad ku tiraahdaa Ilka Casaha aad ku faanfaanayso ninuu ii yahay aad leedahay, anigaa la seexday, anigaa la tuntay, kuwo badanna way la tunteen in la yidhaahdaa ayay reerkii Majeerteen. Ma maqli jirtay garoonka banooniga lagu dheelo markii qof si xun loogu gembiyaa? Ma maqli jirtay yani dhalinyarada yani waxa weye ciyaalka xaafadda oo dhahayaan yani garoonka geed la qabsado ma leeyahay? Reerkii Majeerteen meelay cogsadaanay garan waayeen, meelay qabsadaanay garan waayeen, meelay ku dhegaanay garan waayeen. Bahashi waxay ka fursan weyse marka in la yidhaahdaa yacni sida caadiga aheedbo yani waa inaan sharmuutooyinkeena adeegsanaa. Marka gantaalada ugu waaweyn oo adeegsan karna waa maxay? Kuwii saliiddii qumbada aan yani waxaa u marin jirnay Waa inaan adeegsanaa, aan dhahna haye kaala adiga isku dhex tuur meesha ayada bam. Yacni waxaa weeye F-35 ah in inta lasoo qaado la yidhaha Ilka Case iyo Nicimo Joker lagu ka dhex tuuro, laakiin waa suuroobi weyse. Ilka Nicimo Joker iyo Ilka Case wax walbo oo markaa ayada ah ay isku dayeen reerka Majeerteen inay ku kala geeyaan, anigu waxaan ka faa'iidaan waan garan waayo. War reer dhan oo xalaal ku wada joogo, oo xalaal ku wada quudanayo, oo xalaal yacni waxaa ku wada dhaqmayo, yay macnaha waxay meelay ka dagaalamaan ilaa hadda ani waa fahmi waay. Wiilka Ilka Case ah hadday si kale ula dagaalamaan waa wax la gartay, laakiin Ilka Case waxaan ka aragnaa gabadha uu qaba Nicimo Jokera. War gabadha ayadoo xumayseen oo weliba uu Daahir Cabdulla Calasow uu adduunkii dhan ku diray, uu waxaa weeye kuwii xitaa ajaanibtu xitaa uu baray, uu leeyahay waa mise $5 jugta culus weeye, uu balaayajina ku tilmaamay. Ninkii uu hiiliyey, garab istaagay, xabadka u tuntay, ee weliba yidhi gabadhan waa gabadhaydii, ciddii la dagaashaa yacni qudhaasaan ka jaraya. Ninkii inaad maanta ka furtaan oo tirahdaan waan kaa furaynaa, maxaad ka faa'iidaysaan? Maxayse tahay idinka faa'iidadu kugu jirto inaad gabadhaa wiilka aa kala wadaan? Soo ma ogidin gabadhaa wiilka haddaa kala wadaan inay ka micno tahay inaad masaajid aad duminaysaan, oo weliba aad leedihiin masaajid baan doonaya inaan burburino? Hadda marka Niciimo Joker mid baa loo soo diray oo laleeyahay Niciimo u tage, waxaad ku tiraahdaa ninkaaga aad ku foofaanayso Niciimo aad leedahay waa ninkayga, na ninka annaga meelaha unala jiiftaa. Niciimana waxayba soo istaagtay, ma fanaana awalba meeshuu taga waxaa weye inuu iska joogaayo, yani waxaa weye aan u haysanay fanaan waan ognahay meeshuu tagaba inuu culamo inuusan fanaan marka hore ma culamo aha, waa maya. Meeshuu tagaba inuu tubana waan ognahay. Hoteelka uu dego in maaragtay baal gabar ah oo waxaa weeye gabdhaha weliba kuwooda yani waxaa weye marka ayada jirkooda ka ganacsado in loo geenayo waan naqaanaa, waa iska ognahay. Kuwa aan Alla ka cabsiga aqoonin inay u tagayaanna waan ognahay, waxa wax cusub ma ah. Marka Niciimo hiidkaa la gaarsiinayaa si walbo ninkaa inay ku kala tagaan raban in lagu kala geeyaa la rabaa. Laakiin Niciimo waxay taagan tahay ninkii yani waxaa weeye xabadka ii tuntay, ee waxaa weeye igala baxay buurta dheer, ee waxaa weye yidhi muxuu ahaay aniga waxaa weye meel walbo yani waxaa weye kuu taagan ku difaacayo, oo weliba hooye aab u noqday, ee maalin aysan jirin cid marka ayada murugteeda la qaybsataa, murugteedii iyo farxaddeedii waxaa weye marka ayada la qaybsaday, in maanta laga kala wada ee laga furaa waxay soo istaagtay maya, wax dhacaysa maaha. La tumaa sheegaysaa xitaa haddaa muuqaal ay tustaa muuqaal stiil ani xalaal buu igu qabaa, waana ninkaygay taagan tahay. Gabadhan Niciimo oo kale inay sabanka maanta la joogo iyo sabanka soo socday kuwa aan soo dhaafay in la helaa way adag tahay, waayo gabdhaha maanta joogo hadal yar baa reerkooda lagu burburiyaa. Naayaa ninkaa iyo hebel lahaa halkaasuu naag la taagnaa, xitaa naagtuu la taagnaa ma walaashiiba ma tukala xitaa lama og. Markiiba maseer bug ifur way la sootaan kuwa qaar. Laakiin Niciimo waxay la taagan tahay hatuntaa sheegaysaaye tii Ilaahay subxana watacala intay ka baqi weysay ee saliiddeeda karamkeeda hore u qaadato u geysatay, ha ka tunto, ha ka tuntay taaganta macnaha anaa raalli ugu ah. Bal haddaba marka sheekadu waxay maraysaa Niciimo reerkii Majeertan inay dhahaan Niciimo si walbaan ku burburin karna reerka waan burburinaynaa, qaab walbaan ku burburin karno. Waxaa loo adeegsanayaa marka in laleeyahay Niciimo reerkeeda waxaan ku burburinaynaa kuwa sharmuutooyinka ahaayeeno waxa weye meelaha joogeen ee Alla ka cabsi aanan aqoonin, ee maanta haddii la yidhaahdo waxaad sheegataan in yani waxa weye uu Ilka Cas kula tunto wax caadi u arkay ayaa loo adeegsanaya oo laleeyahay kacoo u tag waxaad tidhahdaa Ilka Cas anaa la tuntay. Niciimana geesiyad geesiyad dhashay oo weliba yani waxaa weye boqolley, waxaa weye kontonley way dhaaftay, boqolley ah, boqolley dhiiggeedu wuxuu ku shaqeeyaa Ilka Case intuu nool yahay. Ilka Case iyo gabadha Ilahi subxana wataala isku barakeeyo. Reerka Majeerteen waxaan leeyahay hadda hubkii ugu weynaa, gantaalkii ugu weynaa aad soo qaadateen ee waxaa weeye muxuu ahaye orodada dheereeyey kanuu ahaa, kanna wuu idinka fashilmay, wuu idinka dhicisoowey, wuu idinka rikitimi, mid kale keensada ee haddeertaan reerka ku burburisaan. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xukun doon muuqaalka meel gaarsiiye.